Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay isa soo tarayeen xasuuq la sheegay in ciidamada Liyu Boolis ay ku hayaan shacabka ku nool degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer, ayaa xasuuqani waxaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar. Qaar ka mid ah haweenka ku nool caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo maanta kulan isugu yimaaday ayaa waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in xilligani la xasuuqo dadka ku nool degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer, iyagoona ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya in arrintani ay soo farageliyaan waxna ay ka qabtaan.
Dhiigga lahayd iyo intii dhalinyaro ahayd iyo intii odayaal ahayd iyo intii ma garanaysa waxgarad ahayd oon weli ka dhiidhiyin arrintaas. Habeenkii markuu maalinkii la soo jeediyey oo subax habeenkii la maqlay ayay carruurtii dugsileyda ahayd iyo kuwa iskuulleyda ahayd isqabanqaabiyeen. Waxay sameeyeen mudaharaad. Mudaharaadkii iyadoo carruurtii lasoo rogayo oo ma garanaysa ay dadkii waalidka ay celinayaan ayaa waxaa lagu furay xabado aan ilmahaas u qalmin, aanan muxuu ahay qaadi karin. Birmageyday ahaayeen, ilmo yareer bay ahaayeen, dugsiga iskuul baa laga soo fasaxay. Dadkaas waxaa u geystay dad madax ah oo mas-uuliyiintii waddanka ah oo u dhaaratay, laakiin aanan muxuu ahaaye u qalmin madaxweynenimo, mas-uuliyadnimo aan u qalmin. Waayo wuxuu u dhaartay dalka iyo dadku u dhaartay iyo diinta u dhaartay, intiina kuma unan camal falin. Wuxuu sameeyey carruurtii yaryareed, bal reerahan aada ishaysiin, beesha aada ishaysiin inay diirto oy dhaqaaqaan, intii hore way ka dhaqaaqi waayeen, ayuu muxuu ahaaye u laayay carruurtaas. Annaguna laba afar waxaanu ka soo guurnay xumaan aanu diidannahay iyo dhibaato aan diidannahay.
Waxaan tacsi tiirayn halkaan uga jeedinayaa dadkii masaakiinta oo marasta ahaa oo lagu xasuuqay degmada Raaso. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Inta dhimatay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna meel walba oon joogno Allah naga siiyo. Inta dhaawacahana nabar xaqdarra Allah ka dhigo. Ilmaha beesha khalada xasuuqday ee laysay, waxaan u malaynayaa garaado iyo dalcaan midna ku heli maysid. Waad ogtahay madaxweyne daacada oo daacadihii jannada aakhara toddobada halka ilahay harstuu ka mid yahay, toddobada halka ilahay harstuu ka mid yahay. Awlaadaad xasuuqday ku gaari maysid dallacaad, waxaad ku mudanaysaa cadaab. Waxaana lagu laayay awlaadda adiga warkaa soo baxay iyo amar adi aad leedahay. Insha Allahu tacaala addoommada Ilaahayna way ku arkaan, Ilaahayna waa kuu jeedaa, muslimkuna gaal iyo islam wuu ku wada arkaa, annagana waanu ku aragnaa.
Ilmaha yaryarka ah ee birmagayada ah ee dad ku soo caanbaxa isdheheen kuma soo caanbaxayaan, way ku cambaaroobeen. Dadkaas ayaan u tacsiyeynhayaa walaalayaal. Tiiraanyada iyo tacsidaba waan idinla qaybsannay, waana la ysaga dambayn doonaa hadduu Allaha subxaana watacaala raalli ka noqdo.
Degmada iyadana weligood Liyu Boolis ma imanin, mana soo istaagin Liyu Boolis. Haddana waan ku shiidaynaa Falastiin iyo Yuhuud oo kale ayaan isugula shiidaynaa annaga.
Sheekha, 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 war waa dayax noo dhashiyo diririya dabay, war waa dayax noo dhashiyo diririya dabay, war waa nimca daadanaho eebanagu daway, war waa tiirkii islaam kona taakulay, Allihinoo dhaliyayba mahadaa iska, Allihinoo dhaliyayba mahadaa iska. Habeenkii oo dhan buu soo dawaafaya, habeenkii oo dhan buu soo dawaafaya, malaa'igaha duulibuu la dalxaynhaya, malaa'igaha duulibuu la dalxaynhaya, janna fardawsiyo niciimuu dhex jiifaya, janna fardawsiyo niciimuu dhex jiifaya. Ishii aragtana Ilaah baanu dirahaya, ishii aragtana Ilaah baanu dirahaya. Hanaga cawrina Ilaaha calafkiina go, hanaga cawrina Ilaaha calafkiina go. Ninkii xasadow Ilaaha naarta kugu xame, ninkii xasadow Ilaaha naarta kugu xame. Waxay nagu dilhayaan maxaad u noolaatay iyo maxay awliyadu kaaga dhalatay, labadaba Ilaahay baa bixiye, Ilaahay weydiista.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa horey loogu eedeeyey inuu qeyb ka ahaa dagaal maleeshiya beeleed ku wada dhex maray degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer, kaasoo sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dad badan ayaa dalbanaya in xilligani ciidamada Liyu Boolis ee ku sugan degmada Raaso ee gobolkaasi Afdheer laga saaro si ay si nabadgelyo ah ugu wada noolaadaan shacabka halkaasi ku dhaqan. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.